Qayrabnimo dhalaan iyo adoon da'i ku qaamaynin. Inta aad qayrabnimo dhalaan iyo markay da'i ku qaamayso, intii aan lagaa qaban naftee dunida qaarqaarshin, qadarkii Ilaah wuu ku qaban ee laguu qoray. Maantana qisaba waa qise waxaan u soo qaatay. Adduunyadan qadhaabsigu bedelay maanta quruxdeedii. Adduunyadan abwaan qowlku yahay kii qabsee bi'iyey. Quful inaan ku gooyey ahayd qiimageed dhimay. Waxse nagu qalloocaa jiroo igu qasbaya inaan tiriyo qaafley haddii aan u qalab qaado. Qaabilsiin runtaa ila gudboon qaadirkay magan. Hayga sugina qowl been salkaa ma aha qayrkay. Maxaa yeelay qaanqaan miihi lagu qadayaa. Gaaguur qaran ku filan baan ahiya qaaradda Afriiqa. Gaaguur qaran ku filan baan ahiya qaaradda Afriiqa. Qabo oo galool geli ma aha waana qadabkeed. Gabay qulaya oo qaab dhismo iyo qiriya miisaan. Xaqa inaan ku qeexaan rabaa maanse qaali ah. Qodada iyo siday dhar u qabtay iyo hab iyo qaynuunka. Qaabla dhaca guddoon Soomaaliya aad ku qalantay, aad ku qanacdeen. Qaabla dhaca guddoon Soomaaliya aad ku qanacdeen. Waa inaan sidii qaalintii ina samaad way u qalantaa. Waa inaan u xidho qoonnihii iyo qardhaasti. Qaydaraantii waa inaan ku dhigo qoorta laba shiid. Qaydaraantii waa inaan ku dhigo qoorta laba shiid. Saddex qaydi boqorkii qotomay qaabkii gabadheenna. Waa inaan sidii qarad u xidho qool cunaabe. Cali Dhuux qamaan ina dagiyo qodobadii raagay. Inkastoo qor weyn iga sitaan mid oon mid daaqirayo oonan qabanin dhoodaan macallin oo qarnigan haysta. Ha yeesheese qooqaar biyo oo qari iyo uur buuxa qolatay nijaas male siday diintu noo qiriya. Anna qaari baan ahay murtidu noqotay qaangaadh. Abwaan qalinka waa hore jabjoo weliba qiraysan. Qayladhaana Soomaaliya ee aawe qarankii leh xaggee baan ka qabanaa talada qeexayaan. Isquturiyo qoofaadhiyo waa qandhuufadii qarni tagay cod lagu qowli jiray ereya qaraami. Soomaaliya qodada raad hiddo oo kii qadiimidii qasnad hadalkii qaamuusigan qaar idiin dhigi. Ka qoobjeexa qadow laaca iyo qowdhar rucubteeda ha qafaalin xoog iyo qasbiyaha u qardabadayn. Qulubtaada maydho niyadaa iska qalintaarin. Qandhal lama abuurtee abwaan ha isqulqulatayn. Hana quusanoo ha isqabjabin qaababkaa badan. Qodaxiba waxay ruux muddaa qof iyo taagtii. Qunyar socosha taagtaa qadara garashadaa qaado. Qisadaa tilmaanta haddaan naasaxnimo qeexay. Kan qaatiya midkii qoonsado waa qiraal dhaba. Mana qabo inaan ruux qadfay oon qoomay meel kale. Qulli bixinta meeshii qomboro toosan quminteeda qalcadaha murtidu leedahay iyo qalad sax weeyaan. Ma qufulin tusaalihii weliya qayb kalaatana. Maqalka iyo qalbiga keensado dhab ugu qaashay. Una gudub ujeeddada qasiya qayla dhaan gabay. Soomaaliya qabtiiyo aafadiiyo qalatadii lays. Dhurwaaqoo qantuu qarad lehiyo haram cad quudoona. Jiri qodato mooryaan dad qaladayday quragoysa. Dawac qumaya qaansiir manax jaahil qoli haysta. Amba qaatay ee qaada iyo diiratiya qaara. Qowsaaradii halaha raac jiroo beledya qooqaartay. Qaran mooge qafalyaal marjacoo wada qamuunyaysan. Qanacuna u yahay qo la rogay bililiqayskooda. Qudaha iyo dermada laysku qaban qaarba qaar madhiya. Iyo qayb isbaariiso oo qaadac jidad goysa. Safraqalata dumar qaawiyaal qoon fadaranyoobay. Qas ku noole qaabkaa rab iyo taliya qowleyste. Naxli baa bulshada qaybsaday oo qiili buuxi waa. Iska daa intii quru baxday qoorta loo jaray. Kuwa weli la qowdhabinhayee dhiigu qubanayo. Qablankii iyo catoo waa bixiya dilid qareen waag. Iyo kuwa qaxootiga firxadee qaaradaha aaday. Adduunkuna qumaash qulanba odhan ee la quursanay. Iyo qayb ku naafowday oo ku qamardaado. Qutilyoonna aan haysanon meel qorshe u oolin. Qof hadduu islaan yahay runbaa qiimigiise. Soomaaliya maxay naga qabsaday kala qabiil sheeg. Qabqabliya maxay naga qabsaday qolo hubeyntiisa. Qabqable.
Iyo maxay naga qabsaday qolo hubeyntiisa? Qaxootiya maxay naga qabsaday qaran la'aanteena? Qaxootiya maxay naga qabsaday qaran la'aanteenna? Gablan qaran la'aanay bulshadiisa ma qurux beelin. Gablan qaran la'aanay awayayaa sharciga qaatay. Gablan qaran la'aanay awayayaa sharciga qaatay. Qodadley qof jiidhaan walle qoofal dili waaye. Nimay qaaxa haystaan walle aada qufici waaye. Nimay gaaja qabataan walle qamandhacoon waaye. Walle gabadh la qooqdaa raggaan ceeb qumbacan waaye. Walle dad qabyaalad laasimay baan walle haysan qarankooda. Qiraalkeedna Soomaalida ee qaabaday noqotay. Ma qufulin tusaalihii weliba weliyo qayb kalaatana. Maqalka iyo qalbiga keensadoo dhab ugu qaanshaysta. Una gudub ujeeddadii qasiya khayladhaan gabay. Nabigeenna uu qeexay oo xadiis qorana. Nabigeenna uu qeexay oo xadiis qorana. Iga qaata waan qeexi oo waa xaqiiqadii. Saddex qodob munaafaqa ka daya kuna qiyaas qaata. Sheekadiisu been qaawanoos kugu qubaa wey. Axdigana ma qiimeeyo oo qowl ka fuli maayo. Ammaanadu quwaax bay u taho wuu qurdumayaa. Saddexdii baa qoodh iyo xere qasaya Soomaal. Saddexdii baa qoodh iyo xere qasaya Soomaali. Inay qoon munaafaqa yihiin waan idiin qiri. Qawi iyo ma jira qiil bannayn qoonku sayfali. Qul acuudu qowlkuu Ilaah barabinaas qaaxay. Qannaas iyo waswaas waa iyaga oon idiin qiri. Inta qodob ahee yeeli day qaatilna u dheer. Iyagoo dadkii qalahayoo dhiigga sii qubaya. Haddana qaar salaad baan tukani qoysan baa jiri. War maqaadir bay siraaxayaan yaab qisaa timid. Qadle geel ku qooqay oo xaraan qaalimada laaya. Qurbacdana dhameeyo nirgaha qoorta kala gooya. Weerar qabaxna geelii badnaa hawdka qabatiya. Qolqol orodka doodnaar qarbuda reerka qalabkiisa. Qaniyana dad cunahoo qalacadoo qofkii dhahaba. Qalabdhisadka neefka ratiya jabiye qaynuunka. Qulubaa gedigan waalida ee qax iyo mawd keentay. Qaradlaa lamida qaabadda iyo qaatilnimada. Qarade yaa lamida qaabadda iyo qaatilnimada. Qalad qalad ku raac waa u gudub qalad ka sii weyn. Qurun qurun ku maydhbaa iyana qaabadeeda. Qabku waa Nafruud iyo Hitler qaafintobintood. Qaaruun iyo Fircoon kama duwana qowlka ay odhan. Waa qaabkii Saamiri wakhtigii qoonkii Nabi Muuse intuu dibigu waaqani ku yidhi tiihu qaabilay. Innagana qabiil baa halkii qaatay dibigii. Arka calankii qarankeenna oo qiimo xumadiisa qaaradaha adduunyada sugnayn oon qotomin meel iyo ciiddii qaaliga ahayd oo qalfoof maran. Qamdariiran qaabka xun ee qoysba qoys cunayo. Afka waan ka qirayaa xiskuna waa qalaadyahay. Waa siduu macallin dhoodaan qiray ee qeexay waa hore. Caqli gacalkii qaataa fakera qaaya nololeed. Xaqiiqadii haddaad sida Qur'aan qayladhaan tidhi quluubtaa qalalan oo ma arag ruux ku qoyaya. Anuba isqaxraaye dadkani qooljin buu galay. Maqalka iyo qalbiga keensadoo dhabigu qaanshay. Awa qiimo weyntii hore qaabin jiray Leego. Sayidkii qabkiisa iyo awaya kaartadu qorayey. Daraawiish miyaan qaar ka hadhin haysa qasadiisii. Culimadii Qur'aan iyo xadiis nabadday qaaxaysa may qabtaan dulmigan qaawan ee diinta qarinayo. Quruumaadyo kale kaana waa qaran Maraykaan. Quruumaadyo kale kaana waa qaran Maraykaan. Qodob loo sameeyaa jiro iyo qaynuun loo sameeyaa jiro iyo qodob mideeya. Qowmiyaadka gaal iyo Islaam diin ku kala qaybsan badanaa isqaayibay weliba dowlad qura yeeshay. Quruumaadyo kale kaana waa qaran Maraykaan. Qaynuun loo sameeyaa jiro iyo qodob mideeya. Inaguna qadiim baan ku nahay qowlka Eebbaha. Qur'aan ruugayaal baan iyo qaari iyo sheekh. Muslimnimo ku qowl baan noo qiraya tawxiid. Qaraab iyo abtaan wadan iyo qoys xigaala. Qaab kastaba dad reer qurahoo qaaliyaan. Ha yeeshee qabyaaladi daday qaawisaan nahay. Ha yeeshee Qabyaaladii daday qaawisaana qiraarkeedna ha yeeshee, qabyaaladii daday qaawisaan ah. Qaaradaha adduunyada ma jiro qoon sideenna, qaaradaha adduunyada ma jira qoon sideen ah. Qulqul webiya, bada qoorile, noola wada quusa, dhagax qow ah, buuraha qotoma, togog xareed qaada, bannaan qalaca, doox qowdhale iyo dooga qulunquulka, hawd qar oodan, juu qabatin leh, qowrar iyo laago, qalaf dibira, ciiddii qansaxa, qararri suubaan leh, jidha qudhac leh, kayn qaydar leh, qoodhi ama yooco, haar qadhoon leh, qoomaaladana geed quwaax badan leh, qabadhiya sarmaan iyo qurjeen, garas qoyaan reeba, garas qoyaan reeba, allan qodax leh, kabxan hoos qabow, geed qalfoon bixiya, yaaqa qirada weyn iyo madheedh, geed qumbo oo subag leh, qasab sokor leh, shaah iyo qaxwaba qayb sharaab noqota, qasab sokor leh, shaah iyo qaxwaba qayb sharaab noqota, shinni qaabilsoon, malab dawaa, quud macaan badan leh, saddexdii qaneecaad, lo'da iyo qaawo geel adhiga, xayawaanka qaar yahay ugaadh dibadda qaybaalsan, qalashana bannaan tahay kolkay gaaja noo qabato, iyo qaar nijaas naga ah oo qashiya doofaare, gamaan qaarba noo yahay dameer geenyo qoor badan leh, libaax qowlal weyn iyo dhuwaa ama shabeel qooqan, qalanjida maroodi iyo wiilo gees qumaatyan, qoratiya aboor, jidhac qulmulac iyo qudhaanjooyin, qalacada abees jabis masiyo good qaniinyalaba, maanse qoobaley garadax iyo dabaqa loo dhuunta, dabangaalo qaar taagan iyo saangur qaxareeya, aboodiga qalaalada gala iyo quruxda daa'uuska, jugley qoob ciyaartiya haldhaa, gorayo qoor dhuuban, qumaxiida dhabad qaylida iyo qodato dhowdhowley, qudunquuta qaybaha shimbiro, gabadha qooleeya, tuka qaaqleh, gorgor qiiqleh iyo babow qabkii deeqa, qumbulaaga haadeel qambida, xuunsha qudufleyda, dabayl quufleh, duufaan qaliba, noola qanac laydhe. Ilaahay qiyaamaha dhisay iyo dunidan qaabaysan, Ilaahay qiyaamaha dhisay iyo dunida qaabaysan, intaan qeexay qowlkay maray iyo qaar kale oo dhimaanba, qaadirow ma wada koobi karo qaybta noolehe. Adaa qaniya, adaa qaadira, qaadirow ma hadle. Adigaa qallooc toosiye ah oo qorsheeya ah, adigaa qur-aanka iyo nafaray qowl xaqiiqa ah, adigaa qur-aanka iyo nafaray qowl xaqiiqa, adigaa khushuuc mudan addoon kuu sujuud qira, adaa gaalku qaadacay jisadii naar qurmooyin, jannadiina adigaa u qoray qoonku caabude. Adigaan wax kula qayraho kaa qasaa jirin, adigaan wax kula qayrahoo kaa qasaa jirin. Ilaahayow adaa qani iyo qaadirkii jiray, Ilaahayow adaa qani iyo qaadirkii jiray. Ilaahayow adaa qolo bedela qaabaday tahay, adayn kaa qabyoobayn waxaad qaba tidhaahdaa. Ilaahayow adaa qani iyo qaadirkii jiray, qaadirow, qahaarow, qafaar, qaadirow ma hadle, qaniyow siduu qulwalluhu qeexay baad tahay. Qaadirow lam yulad, lam yelid walam yuulad baa tahay qafaarow. Qaadirow abwaan qayla dhaan, qaadirow magan waxuu qabadna kaa dooni baan qaadirow ah. Wixii aan ku qowlaba rabow qalinka noo raaca oo Soomaali qarankii ka dumay noo qotami maanta oo iimaankii baa qaaracaya geli qabowdiina.
Waa tahay, runtii waa gabay qiimihiisa iyo qaayihiisa iyo qayldhaantiisaba wata. Waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah iyo sida aad suugaantaas qiimaha badan ee qayldhaanta ah aad bulshada Soomaaliyeed ula wadaagtay. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto suugaan dhaxalgal ah oo wax badan ay dadku ku qaataan, qalbiyadoodana isu soo dunta. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aynu ku eegeynay suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo aad Adigoo ah Maxamed Cabdulaahi Abwaan Gandaal aad inoogu marti tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah ee aad qeybta ka midka ah inaga siisay. Weli waynu kusii socon doonaa barnaamijka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, tix iyo tiraab muxuu yahay, wax u dhexeeya?
Tixna waa suugaanta la tiriye sidan u taxan, tiraabna waa wada hadalka.
Waa tahay abwaane, qofka deelqaafka iyo naaxiyadda gabayga ay u baahan tahay muxuu ku garan karaa? Ma galaas buu u galayaa mise?
Maya, waa Alle ku sii wey, Alle ku sii. Wax galaasuu soo gelay, galaaska koowaad wuxuu noqonayaa abwaan ka horreeyey oo yar dhegeysto.
Waa tahay. Dalka annaga sida aad og tahay burbur iyo wuxuu galay jahwareer dowladnimo, xaaladiisuna waxay gaartay sagxadda oo meesha ugu dambeysay dalka annaga gaaray. Se hadda waxaa muuqataa xoogaa soo kabasho ah. Ma jiraan gabay marxaladda hadda taagan iyo dhibaatadan kale oo aad samaysay?
Ha, waa jiraan. Soomaalida intay hadda sidan 30kii sano marxalad walba waan ka hadlay wakaa.
Marka gabay hadda hal gabay aadna soo qaban karto oo xilli marxaladii 30kii sano Soomaalida ma jiraan?
Ha, gabay Cayni Qabad.
Cayni Qabad.
Hay.
Cayni Qabad, intaanan gudaha u gelin ereyga cayni qabad, waxaa laga yaabaa bulsho badan oo ku daawanaysa inayna fahmin muxuu yahay cayni qabad, maxaase suugaantani salka ku haysay?
Cayni qabadku waxaa weeye wax markaa wax la abuuraya buu noqon karaa oo cayni qabad laga abuurayo oo bilow ah wuu noqon karaa. Waa haddaan maaragtay wax cayni qabanaya waxaad haysatay oo wax gaadheen oo magaran sidii caanadaa taba dabadood baa la qabtaa oo kalea oo intaad soo qabatay, intii daadiso, intaad qabatay, xasilashadooda iyo xanaanayntooda waa cayni qabad.
Waa tahay. Gabaygaas haddaad inoogu yaro dhufato, bal muxuu dhahayaa?
Gabaygaa wuxuu dhihi burburkii buu ka hadlayaa, dhibkii Soomaalida ku dhacay yuu ka hadlayaa. Ilaahayna wuxuu weydiisanayaa, maya, ummadda Soomaaliyeed baa wuxuu leeyahay xaraf qur'aan ah oo magaranaysa ah, idaa jaa yadkhuluuna fi diin illah, aan isugu imano diinta Ilaahay, koox koox u soo gala yaa inoo madala weeye maarata. Marka Soomaalida iyo dhibkii gaadhay iyo ciddii u geysatay, iyadu inay isu geysatay buu sheegayaa. Arrinkii cuslaadaba mar buu caws ka fududaan, cusrigii iyo yusrina way isxigaan, caana loo ar adduun caadadiisaa ku sugan labada caynood. Taliskii cuqdadan beeray ee ciidhada abuuray, taliskii ku caanbaxay xasuuq culimalaynteed, taliskii raafaysan jiray camulu shaydaanka, inkastoos cabbaar nagu rabto waaye na ciqaabay. Taariikh cayim 9 1 kolka xagagadii gaadhay 20 janayana la mari iyo lixdaa caawo subaxeedii cayndhalo raggu waagu la caddaaday, cirku roob ha keenaan lahaa oo gubaa curan ka cabbaan xareediya lahaa miidda caafiya, dhirtu ubaxa ciirtaan lahaa iyo caleentii, curdankii iyo cambuushaan lahaa gura ciyaalow, dhulku cuud ha bixiyaan lahaa iyo cagaarkii, ciddu darar ha keentaan lahaa doobka yaal cugo, calankii buluug baan lahaa ciidda kaafo, carjabkiiyo basaasaan lahaa caana kaga maydh, xukun caadildoon baan ahaa oo cod loo galay, midkii loo calmadaa baan lahaa curadkii weeyaan, qur-aanku casiiskeenna faray raaca cadadkiisa, sharcigii caddaa baan lahaa waa cusko oqaad, walcasriyo tafsiir baan lahaa cabase yaasiin, cishihii iyo salaadaan lahaa waa camiritaan, cishihii iyo salaadaan lahaa waa camiritaan, cutubyadii u yeedh baan lahaa ciidanka ahaa, dalka cadow ka dhowr baan lahaa iyo canaasiir, shaqaalaha cadiban baan lahaa aada camalkii, Shaqaalahan cadiban yaan lahaa aada camalkii, caruurtii iyo haweenkan lahaa faraxa ciideen, halgamihii curyaamaan lahaa caagu soo geli, cagadhigatay guul baan lahaa waa caroy nabad, cambi iyo galley baan lahaa waa cunto abuur, ceelashii shidaalkaan lahaa maal catoobsada. Soomaaliya markay caala dhereg cid iyo ruux gaadho, cawimaad u fidi baan lahaa ruuxa caydh qabe, cawimaad u fidi baan lahaa duulka caydh qabe. Carabka iyo calooshaan lahaa cayn qudhay noqon, catow iyo ka gudub baan lahaa xiq iyo cayntaar, tacliintii cigcigantaan lahaa waa cirbixintood, tacliintii cigcigantaan lahaa waa cirbixinteed. Casuumaad u fidi baan lahaa caaqil iyo hataliyaan lahaa caalim iyo sheekh, jid cadaaladeed baan lahaa aada cayimateen, cifashiyo wanaag baan lahaa ciirsi buu noqon. Casuumaad u fidi baan lahaa caalamka oo idil, curubiya dalxiiskaan lahaa curubo noole, caweyska iyo dalxiiskaan lahaa curubo noole, casriyee kubadahan lahaa soona caanbix, curi baan riwaayada lahaa oo carwada gee, ha xidheen cunaa baan lahaa caashi iyo luul, cusbur iyo cilaan baan lahaa ha is caseeyeen, caraf iyo udgoon baan lahaa ha is cadhiriyeen, caashiqii rafaadaan lahaa dib u cusboone, carmal iyo cudoon gabadhahoo kaa cawira laabta, ninbacayn ha doortaan lahaa wow cambareeglu u cadee aroos baan lahaa oo caruus gala, curashadu ha noqotaan lahaa caani iyo wiil, caasinimo ka dhowr baan lahaa cunuga goortaas, ka carar baan qabyaaladda lahaa cudur xun weeyaan, ciidan aaminsii baan lahaa wuu cawilaya. Intaasoo calaamada ayaan sugaya caynkooda, intaasoo calaamada ayaan sugaya caynkooda. Cagta qonofka dibir caabudli'i hadafkan caamoobay, cambaar dhegada yaa mariyo sharafti caareeyey, ujeeddadii maxaa cimil u galay oo carqaladeeyey, cadceed iyo hadh waan kala naqaan camaladoodii, sonkor iyo cus baan kala ognahay kii cantuugsamay, cuqubiyo ducaan kala naqaan cidhib samaantood, cudur iyo fayoobaan naqaan kii caddiin bixin, caam iyo qabiil baan ognahay kii cisayn mudan. Waa maxay carcooriga horle nagu cusboonaaday? Waa maxay fantaan caydhinaya cadha abuura? Waa maxay jin baan caabinaya cirfiid kiciya? Cabirku wanaag dhalan lahaa caabuq yaa geliya, casarku wanaag dhalan lahaa caabuq yaa geliya, candhagodol hasheennii camuud gaagaxyo u celiya, bulshadii cashiirada yeysu cadaweeye, maxaa kala cilaaloo shacbiga kala calaameeyey, cobol iyo maxaa coodan yidhi qaarna ciin mariyey, murtibaa ciwaankeedu yahay lagu ciraab qaato, camalkaa xumaadaa u daran waxaa ka cagow, waxaa caynadiisa qabiilku cajabiyaa, cudurrada barhkan laga kacan weeye caliyow. Codka macallin suugaan cabiro caalin gabayaagi Cabdilaahi Dhoodaanba waatuu caddayn jiray, waddan caasi ciil kama bixiya gaal cawaansiga, jagaceega taallaa shaksiga cadow la hoos roora, qofka ciidankiisa ajnabi sir u canceeraystay, hadduu moodi ceebtaa inaan cidiyo ogaanayn, cabir baa la wada saaran yahay caaqmadaaya, diiwaanaha caddayntaa qoriya kayd cirool ah, war jirana cakaaroo imaan corisay maahmaah, doolaalaha ciddida dheer leh iyo la xadhigjiida, haddaan cukuro shaydaan wata iyo caasiyaal talin, qofna calafkii waatay ahay ruux kaa cuni maayo. Aayaddaa maxaa caaradoo lagu cisayn waayey? Ilaahay ciyaar uma samaynaan cadaabaha, waxaa lagu ciqaabaa kuwaan caabudka ahayn. Cajab iyo cajaa'iib la yaab sii cuyubanteeda, shilkaha cabaadximaiyo jiibta caranaysa, balaayadan cabbee tuura iyo suu canaantamay, cashirku raggaa dhagaxay ee col iyo duulaan, carro gubatay meyd camashroodiyo codhibgo mooyaan, wallee cudud wax lagu doonay baan caafimaad dhalin, qofna kuma cabiijamo wallaan curuqda kaa goyn. 30 sano cufleyn weeraroo lees cardaaduqay, Raggii aafadaa culusna baday ee caruur mariyey inaan weli cuqaal moodna waa shay cawaanime. Caqli maaha Soomaaliya cariya way joog garti ciilkayaashaa la yidhi waa rag carankii dalkeennii cilaal buu noqday oo cabasho ooyaa, dadkeennina cidood buu noqdoo fiiga carara. Waxaa loo cidaystaa sidii cawsha oo kale. Haddaan garashadaydii cabiray oon cajaladay, codkaygana ku soo faafiyey oon cayn ka maransiiyey bulshadeennan caascaasantay ee lagu ciyaarayo, innagoon Cige iyo Faarax iyo sugun cokaash toona, inaan tala cudoon gaadhno oon cayni qabatayno waajib culus dusheennay ku tahay oon cafi lahayn. Soomaaliya caqligu waa xigmee cori natiijooyin oo midaan dib ugu cayman iyo caadilnimo doona. Murtidaan cabaad ooye, murtidaan catow ooye ee iga cabaadsiisay. Haddii aan cabbaar waday abwaan cayni qabadkeeda, haddii aan cabbaar waday abwaan cayni qabadkeeda, abwaanow adaan ku calmaday cayni qabadkii, caafimaad Ilaahay ku sii cudur la'aaneed, adigaa midnimo caawiyo necab cadayfayn, adaa qaran cadaali iyo jeclaa caga dhigiisii, adaa qaran cadaali iyo jeclaa caga dhigiisii, cadkan iyo cadkaasaan niyada kugu casumayn, codhka qaba abwaan iga guddoon furihii caynleyda, cadowtali dadkeennaa cadiban ceeqaxumadiisa, anoo calowsan, anoo calowsan ciil iyo wareer igu cuftoonobay, anoo calowsan baan tiriyey oo caadi ma ahayn, halkay ay culaan foorartaba caaradda u toosi, cabirkuna halkuu saaran yahay dhab ugu sii ciiri, markii aad cumdaha baadhida shara calaamaysid, cayni qabadkii Soomaaliyeed soo calaamadiya, inoo soo calaamadiya.
Ayni qabadkii
Soomaaliyeed inoo soo calaamadiya.
Aad baa umahadsan tahay, abwaane. Waxaynu isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka gaarka ahaa aynu ku ogaaneynay suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena aynu gabayadaada wax badan uga ogaanaynay. Haddaan u nimaadno abwaan Gandaal, xilligii burburka ilaa hadda xaguu ku noolaa dalka, intuu ka aaday 91-koodii wixii ka dambeeyey iyo xilligan?
91 wixii ka dambeeyey inta badan Kismaayo ku noolaa iyo Waamo. Kenyana muddaan jiray iyadana.
Waa tahay.
Intaasaan joogay.
Sida inta badan dadka suugaanta tiriya waxay u badan yihiin waqooyiga ama waxay u badan yihiin waqooyiga ama bartamaha Soomaaliya. Koonfurta iyo dhinaceenan Kismaayo ilaa aaggan maxay baha suugaanleyda ugu yar yihiin, maxayna macno weyn oga lahayn?
Maya, kolley dhaqan baa jira, waa gabyaan, laakiin gabaygooda nooc kalaa siiba weliba saar iyo diisow baa laga tumaa meeshan aagganaan joogno, saar iyo diisow baa laga tumaa, kuwaasaa lagu dhex gabyaa.
Waa tahay. Saarta iyo diisowga abwaan Gandaal muxuu ka yaqaanaa isaga?
Halkan un baan ku arkay, horey uma arag, laakiin inay jiraan waan ogaa.
Waa ogeyd.
Hay.
Waa tahay.
Hay.
Abwaan Gandaal isagu weli heeso uu sameeyey ama erayo uu sameeyey oo la isticmaalay oo heeso la saaray ama wadani ah ama si kale ah ma jiraan?
Ma yara.
Ciidaasi ka badan yihiin.
Aad bay u badan yihiin.
Waa tahay. Maxay salka ku haysaa sugaanta aad samaysay ee aad dhalinyarada soo kacaysa u dhiibto?
Waxaan ay salka ku hayaan dhalinyaradan hadda soo kacday waa dhalinyaro aafadan uun ku dhex kortay oo ku dhex dhalatay.
Waa tahay.
Weeye. Dhibkani inuusan awal jiri jirin way tusinayaan, dhibka hadda haystana wuu tusayaa, sidii looga baxana wuu tusayaa.
Tusaya.
Ha, bulshadana way la hadlayaan heesuhu.
Waa tahay. Abwaan Gandaal hadda waa nin oday ah, xilligiisii koraynimada jacaylka muu yaqaanay?
Wuu yaqaanay.
Haye.
Wuu yaqaanay oo de dadka jacaylku wuu soo wada maray.
Wuu soo wada maray.
Nin la aamusiyo mid la qaylyaba wuu soo wada maray.
Waa tahay.
Hay.
Abwaane, ma jiraa gabaya ama maanso aad ka curisay waayahaagii nololeed, gaar ahaan xiriir adi iyo qof dumar idinka dhexeeyey, maanso aad ka curisay weli ma jirtaa?
Waa joogay, waa jireen. Wale gabadhan dhuubanay aniga way u dheertahay iyo Ma qoyskayga yarbaa iyo howla waan soo maray, hadda waa iloobay.
Waa tahay. Jacaylka marka muxuu ka aaminsan yahay abwaanku hadda?
Waxaan ka aaminsanahay horta jacaylku waa wax jira, wax badan. Jacaylkuna noocyo badan yuu u kala baxaa laftiisu.
Waa tahay.
Waa sida suugaantaasoo kale ee nina dadka isku lahaya, nina ku kala celinayo.
Waa tahay.
Jacaylku ruux waa lacag jeclaan, lacagun buu jeclaan, waa jacaylkay ka mid tahay. Ruux gabadh buu jeclaan, gabadh nin bay jeclaan. Ruux baa diinta jeclaan oo masaajidka iyo qur-aanka ku jira. Marka jacaylku wax jira weeyaan, waana wejiyadaa badan buu leeyahay.
Waa tahay. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkii gaarka ahaa. Su-aasha ugu dambeysa, muxuu yahay talada u dambeysa ee aad dhalinyarada ama dadka dhexdhexaadka ee halkan kaa daawanaya aad shaashadda u marinaysid, maadaama aad tahay qof waayo badan usoo joogay, dhalinyaronimadana wax badan ka fahansan, dhalinyaronimadana soo maray? Fariintaada ugu dambeysa ee wacyigelin ee aad u diraysid maxay tahay dhalinyarada ku daawanaysa?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii dhalinyaro cuslaatay un baan ahay, waan soo maray, laakiin dhalinyaronimadaydii soomaalinimaan ku soo koray.
Waa tahay. Waayahay.
Maanta se dhalinyarada joogtaa dhib iyo qabyaalad baa yaa maantay. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmay, ka fogaada qabyaaladda.
Waa tahay.
Ka hee fogaada. Waxaan jiri jiray oon anu soo gaadhay, waa ree Kismaayood, waa ree Beledweyne, waa ree Baydhabo, qabiilkoo saasa waan soo gaadhay. Ya ree Baydhabo, ree Kismaayo, ree Beledweyne, ree kan yaan soo gaadhay. Waa meesha hadda waxaanka hoose ee la sheegayo, qabiilku wuxuu ahaa gobolka. Taa inaad ku noqon kartaan oo gobolkiina intuu qabiil idiin noqdo, xaruntii weyneydna ay Soomaaliya idiin noqoto. Saasaan dhalinyarada kula talin inay ka fogaadaan shaygan qabyaaladda la yidhaah. Qabyaalad waxay dumisa mooye wax ma dhiso.
Waa tahay.
Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan, qarannimo la'aanteedna wax la gaari maayo. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay taladaada. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada shaashadda Jubbaland TV kaa daawanaysana in ay sida ugu fiican ama si dhib leh ay u qaadan doonaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku wareysanaynay Abwaan Maxamed Cabdulaahi Gandaal oo loo yaqaano Abwaan Gandaal, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee faca weyn, wax badanna usoo joogay. Barnaamijka waxaynu ku gorfeyneynay sugaanta iyo waxyaabaha dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida la xiriira. Abwaan Gandaal ayaana inoogu marti ahaa, waana nooga mahad celinaynaa waqtigiisa uu inoo soo siiyey iyo sida uu inoogu faahfaahiyey barnaamijka mowduucii aynu kaga wareysanaynay. Barnaamijkan mid lamid ah inta aynu ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Jubbaland TV oo isku duuban oo idin leh amaano Allah. Xagga kaamiradana waxaa barnaamijka iga saacideeyey saaxiibkay Sheru. Barnaamijkan mid lamid ah inta aynu ku kulmi doonana, amaano Allah. Aad baa mahadsantahay, Abwaan.
Aad baa.